Markaa liidataa laga helay. Buskudka waxaa loogu talagalay ciyaalka nafaqadarrada liidata in la siiyo, ciyaalka nafaqadarrada liidata in la siiyo loogu talagalay. Maalintii waxaad siinaysaa afar midh baad maalintii siinaysaa, afar xabo ayaad maalintii siinaysaa. Ilmahaasi buskudkaa lalama isticmaali karo. Waxa weeyaan hooyadu lama isticmaali karto, ubadku kale lama isticmaali karaan, keligii baa loogu talagalay. Wixii kale ee uu isticmaali karana waad siinaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo 2 toddobaad baan hadda ku siinaa, labada toddobaad kalena waan ku socon adoo qabsanaya.
May arkaysin soo maahin? May maqlaysiina? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay qolooyin caafimaad oo ka shaqaynayno mashruuca la magac baxay nafaqa darada ubadkeena ku dhacday, taasoon u shaqayn doono hooyada uurka leh, hooyada jaqsiinaysa iyo caruurta nafaqa darada ta dhexe iyo ta hooseba ku jira. Markaa sidaad ogtihiin, annaka maaha maalintii koowaad aan inii imanay halkan, waan inii soo shaqaynay 2 wiigo hore, waa wareegii saddexaad baan maanta inila joognaa. Marka aniga waxaan ahay Xamda, gruubkan ila shaqeeya waxaan u qaabilsan yahay la talinta hooyada uurleyda iyo hooyada jaqsiinaysa. Markaa waxaynu ka hadli doonaa mawduuc yaroo kooban oo inta badan inoo muhiima. Nafaqadarro markaan leenahay, waxyaabaha sababa waxaa ugu kow ka ah carruurta marka gabadhu uurka qaado. Sidaynu ognahay, muxuu ahaa, ma tagaan dhakhtarada loogu talagalay, caafimaadkana sidii loogu talagalay ulama socdaan. Marka hooyadaasi waxaa ku dhacaya inay iyadii laftideedii nafaqadeedii hoos u dhacdo, ilmaheega yarna ee caloosheeda ku jirana nafaqadii loogu talagalay ma helayo. Waayo waxaa jira markay hooyadu uurka leedahay waxyaabo loogu tala leedahay iyo nuujintu waxay tahay. Haddaba dhammaantiin wada hooyaa tihiin, wada caruurna waad wadatiin. Nuujinta marka hooyadu sidaa u umusho, waxaas waxa weeyaan tallaalka koowaad ee ilmuhu helo. Ilmaha aan helin dambarka koowaad, tallaalkan waxay ka dhigan tahay inuu tallaalka koowaad ee hooyada waayo. Dambarkaasi muhiim wuxuu u leeyahay sidoo kale hooyada waqtiga ay dhalayso, madheertoo kale. Marka ilmuhu nuug sameeyo nuujinta naaska, madheerta hooyada si fudud bay uga soo baxdaa. Sidoo kale waxay ka dawo tahay hooyadaasi ma dhiig baxdo hadday ilmahaasi caanaha dambarka koowaad ay siiso. Markaad sidaa u umushiin, ilmihiina caanaha koowaad ee dambarka siiya. Isagana waxay sababaysaa inuu tallaalkii koowaad uu ka helo naaska hooyada. Sidoo kale waxay sababaysaa saxarada ka timaada ilmaha marka koowaad, haddii uu caanaha aan qarinta heli waayo, kama timaado saxaradaasi. Kabacdi marka xaaladda aad ka soo gudubtiin, 6da bilood ee ugu horeeya ilmihiina ha ugu darina naaska hooyada wax dhaafsan, waayo waxay sababaysaa waxyaabo badan. Waxaan arkay xeebahan markaanu marayno, hooyooyinku waxayna weydiiyaan, maadaamaanu ku nool nahay cimilo kulul, de ilmahaygii wuu u baahan yahay biyo aan ugu daro caanihii, waayo jawi hawada kulaylaa bay idhahdaan. Ilmahaagaasi naaska hooyadu isagaa ka kooban biyo, caanaha, fitamiinka, nafaqadii oo dhan. Marka hooyo waxaynu leenahay ilmihiina 6da bilood ee ugu horeysa waxba ha ugu darina, naaskaa ku filan, naaskaa wax kasta u ah. Teeda labaad, muxuu ahaa, markaad jaqsiinaysiin oo kale, ilmaha marka la jaqsiinayo, ma arkaysin sawirka?
Waa kuwa arkay.
Ha, hooyo jaqsiinaysa weeyaan, ilmihii naaska sare usoo qabanaysa.